Mandate-kii kaligii taliye Axmed Maxamed Islaam waxaa ka haray 5 maalmood. 21-ka Agosto madaxweyne uma aha Jubbaland ee bishan sideedaad. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa midooda musharaxiinta ku sugan Addis Ababa iyo qaarka ku sugan Nairobi iyo qaarka ku sugan Maraykanka inay soo diyaar garoobaan, inta kalena ay diyaar tahay, insha Allah bilah kariim. Dhammaan dhaqanka guudna ay isugu tegey Gedo, hadduu Ilaah raalle ka noqdo. Jubbaland lagu midaysan yahay, loo wada dhan yahay, la wada leeyahay inay dhismayso. Keligii taliyahaas wuxuu fadhiyey laba degmo oo keliya, degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow. Gobolka Jubbada Hoose oo dhan gacantiisa kuma jirin. Degmada Xagar, Badhaadhe iyo Jamaame intaba gacanta kuma hayn. Waad ogtihiin caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, Salagle, Saakow iyo Jilib gacantiisa kuma jirto. Dhaqaalihii dowladaha donorska, international community, envoy, UN iyo dowladaha hay-adaha gargaarka dhaqaalahay ku bixinayeen toddobadaas degmo ayuu jeebka ku cunayey. Waxaa kaloo dheeraad meesha ku ah, aad ogtihiin dhammaan ciidamadii inooga dhintay Baar Zanguni, naxariistii janno Allah siiyo, waalidiintoodana Allah samar iimaan ka siiyo. Intii ku geeriyootay Gedo sidaas oo kale dhibaatooyinkiisa oo aada u badnaa aan la koobi karin. Maanta waxaan si dhab ah u caddayn rabaa, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, waxyeelada uu ku hayo Jubbaland saraakiishii oo ka baxsaday Axmed Maxamed Islaam, sarkaal gaashaanla ah Kulmiye Aadan Cabdiraxmaan oo saraakiisha madaxtooyada ee koofiya casta Jubbaland uu kaga baxsaday waxyeelada iyo dhibaatada Axmed uu ku sameeyey saraakiishii uu ku baabi'iyey Janaaci Cabdalla iyo kuwa Xagar u dilay uu Weelmaarow ku laayey. Ulajeedadiisa waxay ahayd kuwa aan wax garanayn, aqoon lahaynna meesha inuu u dhiibo, siyaasadiisa hoosha uu ka wato. Toddoba maraakiib oo Shiina ahna badda ay ku jiraan, kalluunkeenii 50% iyo 50% William Samoei Ruto uu qaadanayo. Dhibaatadaas iyo waxyeeladaas baasan dalkeena ka jirta iyo musuqa uu ku hayay 12 sano, laba degmo madaxweyne ku sheeganayay, baarlamaankiisana si sharci ah kuma fadhiyo Jubbaland. 3 bilood ka hor ayaysan baarlamaan noo ahayn. Dhammaan beelaha Jubbaland dega, 32da beelood, waa inay soo diyaar garoobaan oo si dhab ah maanta aan ugu caddaynayo dowladnimadeena qaran ee federaal waa mid asal ah qarannimada dalkeenna in aan dhowrno iyo maamulkeena Jubbaland lagu midaysan yahay aan dhisno. Xildhibaanadii uu ragaadiyey 75 uu ka dhigay saddexda gobol aysan noqon doonin, lagu kordhin doono 24 xildhibaan, 99 sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay u noqon doonaan xildhibaanadeena si cadaalad ah, xaq ah, ummadda iyo dhammaan beelaha oo isku qalbifiyow. Jubbaland aan ku midaysannahay aan dhisi doonno. Dhammaan baaqii ka soo yeeray ugaaska guud ee beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ku sugan Garbaharey, in aan ka dhamayn doono dadka meel kasta ay joogaan qaabka ay ku tegi lahaayeen dalka. Waa dalkeennii, waa taqaaniin nin walba suu ku tegi lahaa, nidaamka uu ku tegi lahaa. Dalkaaga cid ka xayiri karta male. Cid ama shirkad ama kambani gaar ah oo garoomada diyaaradaha dadka ka xayiri kara ama ka reebi karana ma jirto. Garoomada gobolka Gedana shacabkooda isu tashi ku dhistay, cidda hakinaysana aan ognahay inaysan beri ceeb ka raaci doonto. Deegaanada wanaag aan u xoreysan karno, caasimadaheena Bu'aale iyo dhammaan degmooyinka maqan, annagoo isku duuban Jubbaland midaysanna aan dhisayno. Saraakiisha Jubbalandna haddeertaan ay baxsad yihiin, qaarna mushaar 7 bilood aysan ku qaadan Kismaayo. Aad ogtihiin in lacagtii UNDP ee xildhibaanada Jubbalandna jeebabka uu ku qaadanayay. Jubbaland cusub, xildhibaano cusub, mushaarkoodana si dhab ah u qaadan doono $2,500. Ciidamada Jubbalandna si dhab ah ay u qaadan doonaan $200. Dowlad cusub Jubbaland, weji cusub inaan dhisayno hadduu Ilaah raal ka noqdo, shacabka Soomaaliyeedna ay ku farxaan, dhammaan qurbajoog iyo daljoog.